Maalinba kuu soo dirayey malaa'ig ku xifdinaysa oo ku ilaalinaysa. Rabbigaas markaad addeecdid oo aad maqashid, ka warran? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alla maqla oo rasuulkiisa maqla: waman yuطic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Alle qur-aankiisa dhegaysto, Alla maqlaa, ilbiriqsiyada iyo daqiiqadahaasi Alla dartii wax u sameeyaa oo Alle u hoggaansamaa, faqad faaza fawzan cadiima. Qofkaasi waa guulaystay, qofkaasi waa liibaanay. Limaada? Rabbigii caalamka lahaa ayuu maqlay, rabbigii cirka iyo dhulka iska lahaa ayuu maqlay. Faqad faaza fawzan cadiima. Haddaba walaalayaal, walaalaha waa idin salaamaynaa, Ilaahay idin barakeeyo. Dad badan baa laga yaabaa qur-aanka markay maqlaan inay qolka iskaga baxaan oo shaydaanku ka xoog batay. Dadkaasi waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna soo hanuuniyo annaga iyo ayagaba. Ilaahay hana soo hanuuniyo, sababtoo ah waa dhibaato, waa wax lala ilmeeyo, waa wax lala ooyo in maantoo dhan hadal bini aadan iyo qof laga yaabo inuusan Alle agtiisa karaamo ku lahayn aad dhegaysanaysid, hadalkii Ilaahayna aad ka cararaysid. Wallaahi dullinimo ka weyn ma jirto. War ma Rabbi hadalkiisa laga cararaa? War ma Rabbi hadalkiisa ayaa laga fogaadaa? Maya, Ilaahay waa loo cararaa. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allahi, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Nebi Maxamed baa dhahaya: war fafiruu, war xagga Allah loo cararaa, xagga Allah badbaadadu jirtaa, dariiqa Allah ayuu badbaadadu jiraa. Fafiruu ila Allah. Balka warrama qofka Alla ka cararaya ama qur-aankiisa ka cararaya ama masaajidda ka cararaya? Laa ilaaha ila Allah. Xaggee buu u cararayaa? Xaggee buu aadayaa? Soo meeshii badbaadada ma ahan dariiqa Alle? Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Xagga Ilaahay in loo carara ayaa la rabaa. Haddaba walaalahaasi Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Waxaan idinka codsanayaa adunkana inaad ugu yeertaan oo aad soo jiidaan. Waxaa laga yaabaa markaad soo jiidid in Ilaahay kalaamkiisaas qalbigiisa uu ku dhaco, qalbi qalalay kalaamka Ilaahay uu taabto, qalbiga qalalay oo miriray markii kalaamka Ilaahay uu taabto, qalbigaasi waa isbeddelayaa, qalbigaasi waa uu nuurayaa, qalbigaasi xagga Ilaahay buu aadayaa. Limaada? Asalkiisa ayuu qof muslima weeye. Dadku asalkoodu, dadkan Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah weeye. Dunuubtii baa ka tiro badatay, shaydaankii baa ka awood batay. Waxaa laga yaabaa markii dhegahoodu ay maqlaan kalaamka Ilaahay in ay isbeddelaan, sida aan aragnay dad badan, sida aan aragnay dad badan oo salaada ku bilaabay ama xumaanta ka tegey oo Ilaahay xaggiisa u cararay. Fursad waxaad haysataa jaaniskan yarka ah inaad Ilaahay ugu hiilisid iyo kitaabkiisa. Nacam, waxaa lagu abuuray waa intaas. Haddii aan ka jeesanno oo Ilaahay aan u hiilin weyno iyo qur-aankiisa iyo kitaabkiisa, Ilaahay waana tirtirayaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum tuma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay dad kale ayuu keenayaa, markaasuu baaltooga barayaa, markaasay Alla jeclaanayaan iyo rasuulkiisa. Annagana Alle waana baabi'inayaa, mid cudur lagu rido iyo mid meel ka dhaca iyo mid maaragtay shaydaanku uu kaxaysto. Jaaniska waxaan haysannaa waa intaan Alle iyo rasuulkiisa u gargaarayno. Walaalayaal, kulligeen gaabis baa nahay. Nacam, waan ictiraafsannahay gaabiskeenna. Qof kasta meel ayay u joogtaa, qof kasta meel bay u joogtaa. Laakiin markaad qur-aanka maqashid, qur-aanku waa hadalkii Alle, qur-aanku waa kalaamkii Alle, waa inaad u carartaa, waa inaad u hiilisaa, waa inaad Ilaahay xaggiisa u carartaa marka lagugu yeero, sababtoo ah waa wax ibliiska iyo shayaadiintu ay maaragtay ka naxaan. Qofka mu'minka ahna uu ku farxo weeye. Oo maxaad ugu farxi weyday hadduu Ilaahay leeyahay: waxaan idiin soo dejinnay dadow, dadow, waxaan idiin soo dejinnay aayado hanuunkiinna ay ku jiraan, aayado aad ku caafimaadaysaan, aayado baan idiin soo dejinnay maaragtay wa shifaa'un limaa fi suduur.
Shifaa. Aayadahaas baan kuu soo dejiyey buu Ilaahay leeyahay, oo qalbiga kuu dhaqaya, oo qalbiga kuu nadiifinaya, oo shaydaanka ka saaraya, oo dembiyadii kaa tirtiraya. Allahu akbar. Ilaahay waa noo naxariistay markuu Qur-aanka noo soo dejiyey, Nebi Maxamed noo soo diray. Nacam, Ilaahay Nebi Maxamed buu kuu soo diray oo nebiyada ugu fadli badnaa oo sayidu alawaliina waalaakhiriina ahaa. Maxaa kaa fadli badan hadduu Ilaahay Nebi Maxamed kuu soo diray? Maxaa kaa wanaagsan hadduu Ilaahay mu'min kaa dhigay, Rabbi garanaya hadduu Alla kaa dhigay subxaanahu wa tacaala? Maxaa kaa wanaagsan haddii Ilaahay aayadahan kuu soo dejiyey? Laqad amana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum. Laqad ancama Allah, Ilaahay wuxuu u nimceeyey, Ilaahay wuxuu u nimceeyey oo wanaajiyey dadka mu'miniinta ah markuu u soo diray Nebi Maxamed. Fiihim rasuulan minhum, Nebi Maxamed markuu u soo diray, yatluu calayhi, oo ku dul akhrinaya, aayaatihi, Qur'aankiibuu ku dul akhrinayaa, wayuzakiihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waan u nicmaynay buu leeyahay, mu'miniinta waan u nicmaynay markaan Nebi Maxamed u soo dirnay, markaan Nebi Maxamed u soo dirnay oo Qur'aankaasi lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed oo dahiraya oo nadiifinaya Qur'aankaasi oo qalbiyadooda qurxinaya, adduunyadooda iyo aakhiraba wanaajinaya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, mawcidatun min rabbikum, waano Rabbigaa kaaga timid weeye Qur-aanku. Mawcidatun waa waano, waa daawo, daawo weeye. Kulligeen daawada waa raadinaynaa walaalayaal, kulligeen daawada waa raadinaynaa, daawo weeye. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Allahu akbar. Midka qalbiga miriray oo salaada ka tegey oo khamriga cabayey oo laakiin islaamka ah, Qur'aankaa markuu dhegaysto waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku bedelo. Limaada? Qur'aanku waa nolol, waa nolol, nolol cusub ayuu ku noolaynayaa, mugdiga ayuu kaa saarayaa, dulmiga ayuu kaa saarayaa. Allahu akbar. Qur-aankaasi waa uu ku wanaajinayaa. Sidaas weeye sababtaan u leeyahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheen weeye, soo jiida oo khayrka u soo jiida. Waxaa laga yaabaa midkaasi salaada ka tegey oo Alle ka fogaaday, aayadahaasi qalbigiisu markay ku dhacaan inuu qalbigiisa ruxdo, inuu qalbigiisa gilgisho. Limaada? Qur-aanku qofka qalbigiisu iimaan yar uu ku jiro waa uu gilgilayaa. Qur-aanka qofka qalbigiisu ay ku jiraan wax yaroo iimaan ah waa uu dhaqaajinayaa qalbigiisu. Wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan, waa hanuuninayaa qofkaasi oo aanan hanuunsanayn, Qur-aanka ayaa hanuuninaya. Wa hudan waa hanuun Qur-aanku, wa mawcidatun waa waano. Qofka Qur-aanka dhegaysanaya oo Qur-aanka weynaynaya, wallaahi waano kale uma baana. Qur-aankaa waano ku filan, Qur-aankaa mucjiso ku filan, Qur-aanka ayaa xikmad ku filan. Qur-aankaas ayaan daqiiqadahaas isku sheegaynaa. Waxba kaama teginin, shaydaanku yuusa ku cabsigelinin. Dadka shaydaanku wuu cabsigeliyaa si aysan Qur-aanka u dhegaysanin, si qowlka Alle aysan u dhegaysanin ayuu leeyahay. Waa boring, ka soo carar, wakhti baa kaa tegaya. Wallaahi wakhti kaama tegayo. Sidaasaa Ilaahay leeyahay: in yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Yukhawifu awliyaa'ahu, dadka uu kaxaystay ayuu cabsi gelinayaa. Sheekaa ku dhaaftay, war baa ku dhaafay, xaggaa wax kugu dhaafeen, adduunyaa ku dhaaftay, shukaansi baa ku dhaafay, lacag baa ku dhaaftay. Yukhawifu awliyaa'ahu, wuu cabsi gelinayaa, wuu cabsi gelinayaa. Ka soo carar masaajidka, ka soo bax, kaa dhegaysanin Qur-aankan, wakhti baa kaaga dhumaya. Yuqawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum, war ha ka cabsanina, waxba kuma dhaafin, waxba kuma dhaafin, waxba kaama teginin. Wakhaafuunii, aniga iga cabsada. Wakhaafuunii, anigaa Rabbigiin ah, anigaa ku abuurtay. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'min tahay waxba kuma Qur-aankaa ka cararin. Haddaad islaam tahay, waxba kaama tegayaan. Shaydaanku yuusu ku walwalgelinin. Shaydaanku wuxuu amrayaa dadkiisa, laba arrimood ayuu amrayaa. Alfaaxisha, xumaan ayuu dadka farayaa, caybuu dadka farayaa, in la iscaayo oo la isxanto oo la isdulmiyo oo khamriga iyo zinada la sameeyo ayuu amrayaa. Iyo fakhri ayuu dadka farayaa, fakhri ayuu dadka farayaa. Waxba ma haysatid, maaragtay, shaqayso, keer samee, asxaab samayso ayuu dadka leeyahay. Wallaahu yacidukum, Ilaahayna wuxuu kugu yabahayaa makfiratan, inuu kuu dembi dhaafo wixii kaa dhacay, wixii khalad kaa dhacay, dembigaad samaysay, salaadaad ka tagtay, heestaad dhagaysatay, caytankaad samaysay, Rabbi baan kuu dhaafayaa buu leeyahay. Ii kaalay, mawcidatan buu kugu yeerayaa, ii kaalay buu Alla ku leeyahay. Markaasaan ka cararaynaa. Allah mawcidatan, Ilaahay makfiratan, wallaahu yacidukum makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka ahaatay, wa fadla, dheeraad buu kugu yeerayaa. War shaydaanku waxba ma hayo, guurkii iyo carruurtii iyo wakhtigii iyo maalkii iyo barakadii gacantayda ku jiraan, aniga ii imow. Wallaahu Cabdullaahi bn Cabbaas mar turjumaan alqur'aan markuu aayaddaas fasirahayo waxa uu leeyahay, shaydaanku dadka laba arrimood ayuu u sheegaayoo faraa, oo ah inay xumaan sameeyaan iyo in ay bukhli sameeyaan oo xoolahooda la baklaan, oo fakhri ayuu qofka u dardaarmaa. Allana wuxuu ugu yeerayaa, Allana wuxuu ugu yeerayaa mawcidatan, Allana makfiratan, yacidukum makfiratan, inuu u dembi dhaafo, inuu kuu dembi dhaafo ayuu Alla kugu yeerayaa. Maxaa ka wanaagsan? Alla waa raxiim. Rabbigaad caasinaysay oo ku abuurtay, haddana albaabkii naxariistuu kuu furayaa oo waa kuu dembi dhaafayaa. Laa ilaaha ila Allah. Xalaad caasiday, caawuu kuu dembi dhaafayaa. Caawaytaad caasiday, hameen dambuu kuu dembi dhaafayaa. Alraxiimu alwaduudu alqafaaru, laa ilaaha ila Allah, yaa tawaaba. Maxaa rabbigaas ka naxariis badan? Shalay baan kuu dembi dhaafay ku odhan mayo, darar baan kuu dembi dhaafayna ku odhan mayo, maalin horaan kuu dembi dhaafayna ku odhan mayo. Laa ilaaha ila Allah. Mar kastoo aad u soo laabato, naxariistiisii waa kuu furan tahay. Bal Ilaahay wuxuu kugu darayaa makfiratan, dembi dhaaf buu kugu darayaa, wa fadlan, dheeraadsiin buu kugu darayaa, caqligii buu kuu siyaadinayaa, cimrigii buu kuu siyaadinayaa, xikmaddii buu kuu siyaadinayaa, carruurtii buu baari kaaga dhigayaa. Laa ilaaha ila Allah. Limaada? Wallaahu waasicun caliim. Rabbigaasi waa rabbiga waasica ah, waa rabbiga mulkiga leh, waa rabbiga dadka adduunka joogoo dhan haddii uu ku wada taxo waxay rabaan, mulkigiisa waxba ka nusqaami mayaan. Danna kama lahan Ilaahay, wax dana kaama lahan. Inaad ku shukrisid xataa kaama rabo. Inaad maaragtay Alle wax uu kaa leeyahay ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala bas, Alla subxaanahu wa tacaalaa markaad u carartid annagaa ku wanaagsanaanayna. Walaalayaal, dadku waa laba kooxood weeye. Waa dad Ilaahay jecel, kitaabkiisa jecel, Nebi Moxamed jecel, mu'miniinta jecel. Kuwaasi Ilaahay waa kuwa uu doortay, waa kuwa Ilaahay uu doortay. Muxuu u doortay? Iimaan ayuu u doortay. Qalbiyadoodii muxuu ka buuxiyey? Islaamnimo ayuu ku shubay. Dhagax iyo dibi iyo xumaan ma caabudaan, Rabbi ayay caabudaan. Ilaahay waxa uu ku leeyahay fii suurati Xujuraat markuu dadkaasi ka hadlayo, waxaan siinay oo aanu ku qurxinay qalbiyadooda iimaan ayaanu qalbiyadoodna ku qurxinay. Wazayana fii quluubikum, wazayana fii quluubikum, waclamuu ana fiikum rasuula Allahi law yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Laa ilaaha ila Allah. Alle muxuu kula jeclaaday? Inaad islaam noqotid. Islaamnimada iyo mu'minnimada iyo ummadda Nebi Moxamed Caqli iyo garasho aad leedahay kumaadan keensanin, laakiin Allah kula jeclaaday. Soo wanaag maahan? Soo wanaag maahan Allah uu kuu naxariistay qofka muslimka ahow? Soo wanaag ma ahan? Imisaa Ilaahay ku kufrisa? Waa jacayl Alle uu ku jecel yahay. Walaakina Allaha xababa. Xababa waa maxay? Waa kula jeclaaday weeye. Ilaahay muxuu kula jeclaaday? Aliimaan, aliimaan. Inaad ummaddii Nebi Maxamed noqotid oo Islaam aad noqotid ayuu Ilaahay kula jeclaaday. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Qalbigaagii muxuu ku qurxiyey? Wazayanahu fii quluubikum. Iimaan buu qalbigaagii ku qurxiyey. Laa ilaaha ila Allah buu ku qurxiyey. Ilaahay inaad jeclaatid buu ku qurxiyey. Nebi Maxamed inaad jeclaatid buu ku qurxiyey. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka inaad jeclaatid buu ku qurxiyey. Dadka noocaas oo kale ah markay Qur-aanka dhegaystaan ayaa qalbigooda waxaa ka kaca mirir, ayaa qalbigooda ka kaca iyo boor. Markaasay jiriiracoodaan, markaasay iimaan ayuu Qur-aankii u ziyaadiyaa. Aliimaanu yaziidu wayanqusu. Limaada? Ilaahay baa la jeclaaday Qur-aankan inay jeclaadaan. Wazayanahu fii quluubikum, qalbigoodii baa Alla ku qurxiyey. Dadkaasi Allah markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu watakhsha, aladiina aamanuu waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala la rumeeyey. Watakhshac quluubuhum lidikri illaah, qalbiyadooduna dikriga Alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ku khushuucayo weeye. Zaadathum iimaana, iimaan ayaa ugu siyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigood subxaanahu wa tacaala ayay dadkaasi mu'miniintaa tala saartaan. Ilaahay baa jeclaaday. Walaalayaal, Qur-aankaasi markaad dhegaysatid waxaa hubaal ah haddaad muslim tahay in qalbigaagu uu isbeddelayo, inuu iimaan kuu siyaadayo, ugu yaraan in qalbigaagu uu ka xumaanayo wixii xumaan ahaa iyo dembigii aad ka murugoonaysid. Sababtu maxay tahay? Waxaad dhegaysatay qoolkii Alla subxaanahu wa tacaala, waxaad dhegaysatay Qur-aankii Alle. Dadka mu'miniinta baa Alla ka warramaya: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu. Allahu akbar. Waidaa tuliyat calayhim. Dadka mu'miniinta ah dhaqankooda iyo sifadooda waa noocee? Waa dadka marka lagu dul akhriyo Qur'aanka, marka lagu dul akhriyo Rabbil almacbuuda hadalkiisa, marka lagu dul akhriyo, zaadathum iimaana, iimaan baa u ziyaadaya, iimaankoodii ayaa kordhaya. Zaadathum iimaana, iimaankoodii ayaa kor u akri u kacaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa Rabbigood tala saarta, arrintooda iyo taladooda iyo muraadkooda bini aadan uma dhiibtaan, Ilaahay bay u dhiibtaan, cidna kama baqaan ila Allah. Sababtu maxay tahay? Ilaahay cid kasta asagaa foodiisa haya. Maraykan buuse ka baqayn, Ruush buuse ka baqayn, cidaan Ilaahay ahayn oo uu ka cabsanaya ma jiro. Sababtu maxay tahay? Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka mu'miniinta waa kuwaas weeye, waa kuwii iyo nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala dhaqankoodii weeye. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam ayaa dadkiisii iyo kooxdiisii waxay u sameeyeen shirqoollo oo waxay yidhaahdeen: ilaahyadeenna ayaa dhibaato iyo shiddo kuu geysanaysa, annaguna waa ku dilaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: fakiiduunii jamiica humma laa tundiruun. Kulligiina dhagra, isu taga, ciidankiinna iyo booliiskiinna iyo madaxdiinna iyo ilaahyadiinna iyo boqorriyadiinna isu taga, car wax iga qaada ha. Fakiiduunii jamiica humma laa tundiruun.
Ha ii sugnina. Haddaad wax samayni kartaan, haddaad wax qaadi kartaan, anigu Rabbigay baan isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Innii tawakkaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Rabbi baan tala saartay. Ciidamadiinna keena, ar wax iga qaadaa, Rabbi ayaan tala saartay. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Dhulka korkiisa wax kuma socdaan ilaa Ilaahay baa fooddeeda haya. Gaalada fooddooda Ilaahay baa haya, mushrikiinta fooddooda Ilaahay baa haya, NATO iyo Warso fooddooda Ilaahay baa haya. Waxba kuguma samayn karaan. Wuxuusan Ilaahay qadarin wallahi kuguma samayn karaan. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay nebiyadii Alla badbaadinayay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Qur-aanku waa mucjiskaas weeye nooga sheekaynaya waxaasoo taariikh ah. Qof kastoo Qur-aanka diida ama ka cararana wuxuu marayaa dariiqii ay mareen Fircoon iyo qowmu Huud iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Fircoon ayuu marayaa. Laa ilaaha ila Allah. War Qur-aanka yaanan ka cararin ee Qur-aanka aan u soo cararno. War Qur-aanka yaanan ka hor imaanin ee Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibno. Markaan Qur-aanka Ilaahay isu dhiibno, Alla waana barakaynayaa. Walaalayaal, qof kasta khaladku waa ka dhacaa, bini aadan baa la yahay. Weliba Soomaali baa nahay oo luqaddii Carabigii iyo Qur-aankii wax badan ka garanaynin, cilmi badan aan lahayn, khaladaadkooda uu badan yahay, qabyaalad iyo dhibaato iyo dagaal iyo shiddo intaasi Soomaali ay ku dhex jirtaan la yahay. Ma inkirayno khaladaad badan inay jiraan, laakiin maadaama xaalku sidaas yahay, waa inaad qalbigaaga Ilaahay uu ku xiraadaa. Ugu yaraan, ugu yaraan waa inaad Ilaahay jeclaataa. Ugu yaraan Qur-aanka waa inaad jeclaataa. Ugu yaraan Nebi Maxamed waa inaad jeclaataa. Laakiin annagoo dembi ku dhex jirna oo intaas laga yaabo inaan cay iyo dhibaato ku dhex jirno iyo heeso iyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn, haddaan masna Qur-aankii ka cararno, waa dhibaato weeye. Camalkaad samaynaysid iyo Qur-aankan adiguu ku anfacayaa, adiguu wax ku tarayaa, aakhiradaaduu wanaajinayaa. Man camila saalixan falinafsihi, naftaada ayay anfacaysaa. Ilaahay naftaada beddeli mayo ilaa aad isbeddeshid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qof ma beddelayo, Ilaahay dad ma beddelayo ilaa naftaada aad beddeshid. Alla ku beddeli mayo. Naftaada sidee baad u beddelaysaa? Waa inaad Qur-aanka raadisaa, waa inaad khayrka raadisaa, waa inaad Allah iyo rasuulkiisa aad raadisaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaas waa ku beddelayaa. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftooda ay beddelaan, Allah subxaanahu wa tacaala ma beddelayo. Haddaba naftaada maxaad ku beddeli kartaa? Naftaada sidee baad u beddeli kartaa? Naftaada waxaad ku beddeli kartaa qowlka Alle iyo Qur-aanka Alle inaad dhegaysatid. Qur-aankaani asaga ayaa ah shifaa'un limaa fi suduuri, qalbiyada waxaa ku jira Qur-aankan ayaa daawo u ah, Qur-aankan ayaa maaragtay daawo ku ah. Ee Qur-aankan aan isku daaweyno. Maalin kasta waxaan akhrinaa Suuratulfaatixa ayaan akhrinaa. Walaalayaal, imise jeer baan maalintii Suuratulfaatixa akhrinaa? 17 jeer baan akhrinaa. Waxaan idin ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa qof kastoo imaqlaya, ugu yaraan suuraddaas markaad akhrinaysid ku tadabbur, ku tadabbur. Waa suurad weyn weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa alxamdigii iyo mahaddii Rabbulcaalamiin, rabbul insi waaljinni, Rabbiga Maraykan iyo Rabba iska leh ayaad mahaddii u celisay. Waa hadal weyn. Rabbiga naxariista guud naxariista, xataa gaalada caasinaysa u naxariisanaya, xataa gaalada Ilaahay caynaysa iyo rasuulkiisa diinta caynaysa ayuu u naxariisanayaa. Allah, Allah naxariis badana. Alraxmaan, magacyada Allah waxaa ka mid ah Alraxmaan, naxariista guud leh. Ayagoo maagaya oo caynaya ayay hadduu Allah haddana u naxariisanayaa oo Alla wanaajinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kama maaranno, hal ilbiriqsi Alla kama maaranno. Bal ka warran neeftaani aan neefsanayno hadduu Alla naga istaajiyo, yaa neef noo keenaya? Yaa neef noo keenaya aan neefsanno? Sankaan neefta uu qaadanayo Hadduu Alle kaa joojiyo, xaggee bay neefkaaga imaanaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Ayagoo Ilaahay ka hor imaanaya subxaanahu wa tacaala ayuu haddana Alla subxaanahu wa tacaala wanaajinayaa, oo Alla subxaanahu wa tacaala qoraxdii uu u soo saarayaa, oo habeenkii u soo saarayaa, oo roobkii Alla u soo dejinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Alraxmaan, naxariistiisu wey, waa Allaha naxariista guudle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Asagoo taas ka hadlaya ayaa Alla wuxuu yidhi: Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum allayla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamata. Bal ka warrama, bal ka warrama haddii hameenka laga dhiga mid joogta ilaa maalinta qiyaame, haddiiba qorax la arki waayo. Man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa. Waayo Rabbiga iftiinka kuu keenaya? Waayo Rabbiga qoraxda kuu keenaya? Waayo Rabbiga nuurka kuu keenaya? Afalaa tasmacuun, afalaa tasmacuun. War muweyna wax maqlaynin? Qoraxdan haddii la joojiyo oo qoraxay ha soo bixin la yidhaahdo oo caalamku mugdi u wada noqdo, yaa iftiin iyo qorax aad ku laashid yaa kuu keenaya? Yaa maalin kuu keenaya? Afalaa tasmacuun. War muwaadan maqlahayn? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum billayli taskunuun. Bal ka warran hadday joogto ay noqoto mugdigan iyo hameenkan ilaa maalinta qiyaame, yaa kuu hadday ay joogto maalintaanu noqoto oo qorraxdu dhici weydo oo kulaylkeedu halkaas uu taagan yahay, yaa kuu keenaya hameen aad nasatid oo aad raaxaysatid? Yaa kuu keenaya? Waxaa la yidhi qofka qalbigiisa ama madaxiisa waxa ku xidhan xidido hameenkii keliya nasta. Sidaasay waxay u dhahaan qoladayaha maaragtay caafimaadku, hal saacna Allaha ka dhigo, nusu saacna Allaha ka dhigo, waa inaad hameenkii wax ka seexatid. Xididdo ayaa jira hameenkii keliya seexda oo Ilaahay ugu talagalay subxaana Allah. Taskunuuna fiih yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum billayli taskunuun afalaa tubsiruun. War ma waadan arkaynin hameenka aad nasanaysid oo aad raaxaysanaysid oo jidhkaagii uu noqonayo maaragtay wax fresh ah uu noqonayo, ma waadan arkayn? Afalaa tubsiruun. War ma waadan ku cibri qaadanaynin? Wa min raxmatihi jacala lakum allayla wannahaar litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Laa ilaaha ila Allah. Naxariista Allay ka mid tahay. Wa min raxmatihi, naxariista Allay ka mid tahay. Habeen iyo maalin buu kuu sameeyey. Habeenkii waad raaxaysanaysaa oo waad nasanaysaa, maalintiina shaqo iyo waxbarashaad aadaysaa. Waa fadliga Alle. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, war waxaad mudan tihiin, tashkuruun, inaad ku shukrisid. Inaan ka shukrina ayaan mudannahay walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah. Bal iska daa inaan ka shukrinee, dad naga mida markay qur-aankaas maqleen ayay ka cararayaan. Markay qur-aankaas maqlaan ayay sidii dameer farow libaax arkay ayay qur-aankii uga cararayaan. Laa ilaaha ila Allah. War ma Qurayshtii nebiga qur-aankiisa ka carari jirtay baan nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamahaya arrintaas? Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara bal yuriidu kullu imri'in minhum. Ilaahay dadkaas buu ka hadlayaa. Waxba anfaci mayaan dikriga, maxay uga cararayaan? Famaa lahum, war maxaa u sugnaaday? Maxaan u sugnaaday? Famaa lahum can altadkirati mucridiin, ay uga cararayaan wacdiga, ay uga cararayaan waanada, ay uga cararayaan. Kaannahum xumurun mustanfira farrat min qaswara. Waa sidii libaaxdaas oo kale inay arkeen baad mooddaa. Dameer farow libaaxad arkay ayaad mooddaa baa Ilaahay ku tilmaamayaa. Libaaxu Midka labka iyo dhadiga ayaa daran siday wax u dilaan. Markaasaa la leeyahay dameer farow libaaxad aragtay oo kale ayay Qur-aankii uga cararayaan, dikrigii uga cararayaan. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah. Waa suurad cajiiba, Suuratu Lmudathir. Suuradda ku xigtana Suuratu Alqiyaama ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay qiyaamihii buu ku dhaartay, naftan lawaamo la yidhaahduu ku dhaartay. Wuxuu leeyahay Ilaahay, ma wuxuu u maleeyey dadka inaanan soo kulminaynin oo aanan xisaabinaynin wixii ay xumaan sameeyeen ama wanaag sameeyeen? Balaa, nacam, waan awoodnaa inaan soo kulminno. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Allahu akbar. Waan awoodnaa inaan farihiisa sinno. Laa ilaaha ila Allah. Bal aayaddaa cajiibkeeda u fiirsada. Balaa qaadiriina. Qur-aanka hal aayad oo keli ah haddaad si fiican u fiirisid, waa ay kugu filan tahay cibradeeda iyo mucjisadeeda. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Banaanah maxaa la yidhaahdaa? Qur-aankan ama aayaddaani 1430 iyo dhowr sano ka hor ayay soo degeen aayadahan. Allahu akbar. Haddana waxay ka sheekaynayaan cilmi maantayta laga yaaba inay caalamka uu ku faanayo ayay maantayta ka sheekaynaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Dabcan ayraboorada ama markaad baasaboor qaadanaysid, maxaa laydinku sameeyaa? Waa su'aal. Faraha lagaa qaadaa sooma? Farahaaga keen baa la yidhaahdaa sooma? Ama markii dembi la baarayo, faraha keen baa la yidhaahdaa sooma? Meeday? Waa tana aayadahan weeye. Markaasaa waxaa la leeyahay hebel farihiisii baa la helay. Qof kasta farihiisaan haynaa bay dhahaan sooma? Qof kasta oo baasaboor qaadanaya farihiisa waa dawladdaasi waa haysaa soomaha? Haddaba farahaaga Ilaahay baa haya. Laa ilaaha ila Allah. Horay buu farahaaga Ilaahay u hayey, 1400 sano ka hor buu leeyahay Ilaahay: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Waanu awoodnaa farihiisii inaan sinno. Farihiisii waan haynaa, farahaaga waa la hayaa. Inaan mar kale Alla soo simo oo Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa dukumentiska ku xaraysan uu mar kale soo simo, Alla waa hayaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mucjisada Qur-aanka, waa mucjisada iyo layaabka Qur'aanka uu leeyahay weeye, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, markuu suuraddaasi uu ka hadlayo oo dadka bini aadamka laga hadlayo ka hadlayo, waxa uu leeyahay adduunyada ayay jecel yihiin. Kallaa bal tuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, kalaa idaa balaqat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, falaa sadaqa walaa sallaa walakin kadaba watawallaa ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ نعم، نعم. Haa, Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa. Ina aadame, kalaa bal tuxibuuna alcaajila, adduunyadaanay jecel yihiin oo ay ku tartamayaan, wakhtigoodii qaaliga ahaa ay ku dhumiyeen. Wakhtigu waa qaali, wakhtigu waa qaali. Wakhtigoodii waxay ku dhumiyeen adduunyay ku dhumiyeen. Watadaruuna alaakhira, waxay ilaaweyn aakhira ayay ilaaween. Suuradda ku xigtaa ee Suuratu Insaan Waxa ay leedahay iyaduna: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yawman haqiila. Adduunyay jecel yihiin, tii weynayd bay ka tageen, maalin weyn bay ka tageen, aakhiray ka tageen, jannadii bay diideen, naarta jidkeedii bay shaqaysteen. Ina alinsaana, ina aadane, adduunyadii baa la jeclaysiiyey oo uu ka daba ordayaa, wakhtigiisuu ku dhumeeyey. 5 daqiiqo oo rabbigii abuurtay inuu u tukadana waa diiday. Dadka waa laba qaybood marka: kuwa Ilaahay salaada u tukada oo Qur-aanka ku farxa, dembiyada hadday rabaan ha sameeyeen, laakiin istikfaar ayay la yimaadeen dadkaasi mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wujuuhun yawmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilaa rabbihaa, Rabbigood bay daawanayaan, wejiyadoodu waa ifayaan. Yay daawanayaan? Rabbii wa khaaliqii, rabbigii ku abuurtay. Nibco ka weyn ma jirto inaad Rabbigaa aragtid. Dadka ahlu jannada marka loo nibceeyo oo jannada ay galaan oo ay farxaan, ayaa Ilaahay la hadlayaa oo waxa uu leeyahay: wax siyaada a ma rabtaan? Wax siyaadaa ma idin siiya oo waxaan idinkaga weyn? Markaasay leeyihiin: Rabbiyow, waadna wanaajisay, naartii baad naga badbaadisay iyo cadaabkii iyo ciqaabkii. Rabbiyow, waadna wanaajisay, jannadaadii baadna gelisay, alfirdows alaclaa, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaysan deeda aysan dhegi maqlin quruxdeeda, waxaan qalbi bini aadan ku soo dhicin. Rabbiyow, nimcada ka weyn oo aadna siinaysid waa maxay? Markaasaa Ilaahay Rabbi waxa uu iska faydayaa xijaabkiisii uu iska faydayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa Rabbigaad jeclayd, waa Rabbigaad jeclayd oo caabudaysay ayaad maantayta arkaysaa. Farxad ka weyn oo ay farxayaan dadka mu'miniinta ma jirto. Carruurtaada iyo hooyadaada iyo waalidkaa oo intaasoo sano aadan arkinin, maalintaad arkaysid ka warran, soo farxi maysid? Bal ka warran Rabbi weyne oo aan jecelnahay, nafteenna ka jecelnahay, carruurteenna aan ka jecelnahay, aragtidiisa ka warrama. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu iskaga faydayaa, wuxuu iskaga faydayaa Rabbi xijaabkiisii ayuu iskaga faydayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuusan xijaabka iskaga faydinin, wuxuu siinayaa awood, wuxuu siinayaa quwad ayuu siinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ammaantayto Rabbi haddaan ahna waan arkaynaa, awooddeennu nama siinayso inaan aragno. Hadduu Ilaahay iska faydo, caalamkao dhan waa ololayaa, buuruhu waa burburayaan, baduhu dab bay isu beddelayaan, dadku ciid bay noqonayaan. Subxaana Allah, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbi, waxaan rabaa inaan maaragtay andur ilayk, Rabbiyow inaan ku arkaan rabaa buu yidhi Nebiyullahi. Ilaahay buu ka codsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Muuse, ima arki kartid. Muuse, awoodaad igu aragtid ma lihid. Muuse buurtii ayuu yimid Ilaahay uu kula ballansanaa si uu Rabbi u arka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Muusew, halkaagaas joog, buurtaas baan istusayaa. Haddaad awoodid buurta inaad fiirisid, kadib waad i arkaysaa. Ilaahay falammaa tajallaa liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqaa. Cadamat Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buurtii buur aad u weyn bay ahayd oo aad u weyn. Rabbi buurtii buu istusay. Markaasay buurtii waxay isu beddeshay sidii saliid oo kale ayay isu beddeshay, sidii ciid oo kale ayay noqotay. Muusena buurtii buu fiirinayey. Markaasaa Muuse miyir waa miyir daboolmay, dhulkii ayuu ku dhacay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay waa badbaadiyey. Dhagxuntii buurta dhagax weyn oo ka mid ah ayaa korka uga habsaday, markaasuu ka badbaaday dhibaatadii iyo mashaqadii iyo shiddadii meesha ku jiray. Falammaa afaaqa Muuse waa uu soo toosay, wuu soo toosay Oo wuxuu arkay caalamkii oo isbeddelay iyo buurtii oo baaba'day. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi innii tubtu ilayka." Rabbiga waa kaaga toobad keenay cadamadaada. Laa ilaaha ila Allah. Cadamat Allah, cadamat Allah. Ilaahay weynidiisu waa weyn yahay. Allahu akbar. Ilaahayow adaa weyn, Ilaahow adaa weyn. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Annaguna maanaa weynayn weynayntii Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Alla weynidiisii ma aysan weynayn, Alla baqdintiisii kama aysan baqinin, Alla sidii la rabay inay uga baqaan ugama aysan baqinin, Alla xishoodkii la rabay inay ka xishoodaan kama aysan xishoonin. Laa ilaaha ila Allah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Alla weynidiisii ma aysan weynaynin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidii la rabay Alla ugama aysan baqinin. Xumaantii bay u bareereen, dunuubtii bay u bareereen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Toddobada samo iyo toddobada dhul iyo toddobada cir iyo toddobada badood marka la isku daro, waxaasoo dhan Ilaahay kursigiisa subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu haddii lagu dhex tuuro, waxay u noqonaysaa sidii faraantii lagu tuuray dhul bacaad ah. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kursiga intaas la eg haddii carshiga Ilaahay loo bandhigo, kursigii wuxuu noqonayaa dhul bacaad ah oo lagu dhex tuuray faraantii lagu tuuray. Miyaa faraantigaas la arkayaa? Laa ilaaha ila Allah. Alcadiim, alcadiim, alcadiim. Rabbiga og qalbiyada waxaa ku jira. Waxusila maa fi suduur, inahu caliimun, inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay hadda waxa qalbigaagaad ku haysatid Ilaahay waa kuu jeedaayo, waa ku ogyahay. Laa ilaaha ila Allah. Intaas oo milyan oo qof iskagama ay dhex darmayaan Ilaahay qalbiyadooda iyo hadalladooda, laakiin insaanka daciifka ah, 10 qof hadday agtaada ka hadasho, waxaad leedahay: "War iga aamusa." Carruurtaadu hadday labaha wada hadasho, "Iga aamus bal horta kan aan dhegaystee," baad leedahay. "War hadalka kale helaad leedihiin, bal sugo horta qof aan dhegaysanno." Laakiin Allah, Allah, intaas oo milyan oo qof ilbiriqsi hadalladooda iskagama darsamayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Addoommo ayuu leeyahay aanan ka daalinin cibaadada iyo tasbiixda. Binaw haddaad dikriga diiddaan, Qur-aanka diiddaan, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwo aanan ka daalinin. Laa yuftaruun walaa yutcabuun. Laa ilaaha ila Allah. Hameen iyo maalin bay Ilaahay xusayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atat isamaa'u", samadii way ciirciirtay, samadii way ciirciirtay culays awgeed. Xaq bayna u leedahay inay samadu ciirciirto culays awgeed. Ma jirto meel laba farood la dhigo ilaa meleg ayaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan oo maaragtay wejigiisa ku hay. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbi addoommadaasuu leeyahay hameeniya Ilaahay maalinba u tasbiixsanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Addoommadaasi oo malaayiin iyo balaayiin ka badan ayaa u tasbiixsanaya jalla jalaaluhu. Baytulmacmuur waa hal masaajid oo ku yaala toddobada samo korkooda ayuu ku yaallaa. Halkii maalin waxaa ku soo tukada 70,000 oo malag ayaa ku soo tukada, dib dambana uguma soo laabtaan. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Malaa'ig ayaa jirta sidii maaragtay u samaysan diiqii oo kale. Labada lugood waxay ku hayaan toddobada dhul salkooda ayay ku hayaan, garbahoodana waxay ka sii kormartay toddobada samo korkooda ayay ka sii kortay. Weligood kor ma ay fiirinin, sujuud ayay ku jiraan. Allahu akbar. Maalin qaarkood maalinta qiyaama markii ay maqlaan buunkii iyo qiyaamihii sidii loo abuuray, sujuuddaas ayay u sujuudsan yihiin Ilaahay. Markaasay: "Subxaanaka, subxaanaka, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Subxaanaka, Rabbiyow nasahnaantaada, Rabbiyow weynadaade, sidii la rabay kumaanan caabudan. Maa cabadnaaka."
Kumaanan caabudin sidii la rabay. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad idinku diidaan tasbiixda iyo qur-aanka iyo salaada, Ilaahay addoommadaas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwa alla maqlay oo alla ajiibay, wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa salaada iyo qur-aanka la cararay alla waa ajiibayaa markay Rabbi ay dhahaan oo ay u yeeraan. Fa innahu qariibun mujiibun, wuu ka ajiibayaa, waa mid u dhow subxaanahu wa tacaala. Toddobada samo korkooda ayuu yeeridaada ka maqlayaa. Qofka ku ag fadhiyana hadalkaaga ma uu maqlayo. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakumaa. Aayaddaasi markay ay soo degtay, sababu nusuulka ay ku soo degtay, Khawlah gabadhii la odhan jirtay ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, ayadoo oo rabta ninkeedii inay nebiga cududaar ay u weydiiso iyo in maaragtay xaalkiisa maadaama uu oday uu yahay. Caaisha ayaa ka sheekaynaysa. Markaasay nebiga u cabatay oo hoos ula hadashay oo waxay tidhi, nebigii Ilaahay waa waayeel. Hoos bay ula hadashay Caaisho. Waxay tidhi, nebiga ayaan ag fadhiyey, hadalkeeda ma aanan maqlaynin. Laa ilaaha illa. Markii ay nebiga la hadashay oo ay la hadashay oo ay la hadashay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa Ilaahay toddobada samo korkooda uga soo jawaabay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Arrinkayga Allaan u sheegtay bay tidhi. Markii nebigu u jawaabi waayey ayay waxay tidhi watashtakii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baan u sheegtay. Markaasaa Allah u soo jawaabay: qad xaqiiqee samica waa maqlay Allahu Alle qawla alatii midii hadalkiidii tujaadiluka kugula doodaysay fii zawjiha ninkeeda xaalkiisa kaala doodaysay, wa tashtakii arrinkeedana u sheegatay ila Allah Alla u sheegatay. Wallaahu Alla weyne yasmacu waa maqlayaa tuxaawurukumaa taxaawurakumaa, adiga iyo gabadhaasi waxaa idin maqlaya waa maqlayaa. Limaada? Ina Allaha samiicun calii basiir. Rabbiga maqalka badan weeye oo wax aragga badan oo u jeeda. Caaisha waxay leedahay, subxaana Allah, wallaahi anigoo ag fadhiya ma aanan maqlaynin. Isla markiina nebiga calayhi salaatu wasalaam dhidid ayaa qabtay oo waxyigii inuu ku soo degay ayaan dareemay. Ilaahay waa u jawaabay mu'minadaasi maskiinta ah. Xaggee buu ka soo ajiibay? Toddobada samo korkoodu markiiba ka soo ajiibay. Ilaahay markiiba waa ku ajiibayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ee Ilaahay weyne weynidiisa, wayaziiduhum min fadlih yuu Alla ajiibaa. Waa dadka mu'miniinta salaada badan, soonka badan, cibaadada badan, khayrka badan ayuu Alla ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Innahu qariibun, waa kuu dhow yahay. Wallaahi xawlulmariidka xididka la yidhaahdo Ilaahay baa kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Alle waa kaaga dhow yahay halkaasi, bal malaa'igtiisii baa dhinacyada kaa fadhida, waxaad ku hadashidna qorayso. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah. Wayaziiduhum, Alla wuxuu u ziyaadiyaa fadligiisa iyo jannadiisa iyo aragtidiisa ayuu Alla u ziyaadinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nin saxaabadii ka mid a ayaa wuxuu u soo baxay ganacsi. Markuu marayay meel hawd ah ayuu nin tuuga ayaa qabsaday oo wuxuu yidhi, istaag, maxaad iga rabtaa? Xoolahan qaado, faraha iga qaad, awrkan iyo waxa saaran qaado. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii tuugga ahaa, weligay ma qaadanin mana cuninin xoolo ninkii lahaa uu nool yahay. Laa ilaaha ila Allah. Koow waa inaan ninka dilaa, kadibna xoolaha aan qaataa. Togaas ama webigu ninkii wuxuu ku yimid meesha lafadadeed ayaa daadsan oo ninkaasi uu laayey, meel dadka uu uga ugaarsan jiray ayay ahayn. Dadka lafahoodii iyo dhiiggoodii iyo hilibkoodii ayaa meesha yaacsan. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, horta waa kow adaan ku dilayaa, kadibna xoolahaaga ayaan qaadanayaa.
Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, haye, waxba kama qabo, laakiin laba ragcadood aan tukado ii ogolow. Markaasuu yidhi, tuko. Labadii ragcadood ayuu istaagay. Allahu akbar, allaa weyn, Ilaahay baa weyn, ninkan ka weyn. Rabbi ayuu sujuuddii ku baryay, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, waad ii jeeddaa, samiiculcaliim baa tahay, qariibulmujiib ayaa tahay, mu'minka qowlkiisa waad basha iga badbaadi. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayladiisii iyo ducadiisii wuxuu ku garaacay toddobada samo. Toddobada samo ayuu ku garaacay. Samada afaraad malag fadhiyey ayaa qayladii iyo dhawaaqii maqlay. Markaasaa malaggii gacmaha cirka u taagay oo wuxuu yidhi, Rabbiyow, Rabbiyow, aniga ii xilsaar, Rabbiyow, aniga ii dir si aan ninkaas u badbaadiyo. Malaggii Ilaahay wuxuu ka codsanayaa qofkaasi mu'minkaa inuu badbaadiyey. Allahu akbar. Malaa'igtu waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan dadka mu'miniinta ah. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasila shayin raxmatan raxmatan. Allahu akbar. Dembi dhaafkay u weydiiyaan kuwa alla rumeeyey oo acmaalka saalixa la yimid ayay u yimaadaan. Rabbiyow, naxariistaadu cid kasta waasic bay ku noqotay. Faghfir li taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Waqihim, Rabbiyow u dembi dhaaf kuwa kuu toobad keenaya. Rabbiyow u dembi dhaaf midka heesaha ka toobad keenaya. Ilaahayow u dembi dhaaf midka salaad la'aanta ka toobad keenaya. Ilaahayow u dembi dhaaf hebel xumaantii buu ka toobad keenay. Ilaahayow u dembi dhaaf hebel dembiyadii buu ka toobad keenay. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igtii baa Rabbi ku weydiinaysa. Walaal, toobadu waa wax cajiib ah. Walaal, dembi kastaa kaa dhaco, laakiin labada gacmood cirka u taag habeenkii, waxaad tidhaahdaa, addoon maskiinaan ahay, Rabbigay adigaa ee ii dhaafo, i hanuuni. Malaa'igtaas baa Ilaahay kuu shafeeca weydiinaysa. Faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka, jidkaaga raacay, Nebi Maxamed maqlay, Qur-aanka qaatay. Waqihim cadaaba aljaxiim, cadaabkaas huraysa ka Ilaahay ka badbaadi. Waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah. Ilaahay oo maalintaasi qofkaad badbaadisay oo naarta iyo cadaab ka badbaadisay waa u naxariisata. Ilaahay oo ka badbaadi. Malaa'igtii ayaa Ilaahay bariday. Malaggaas samada afaraad fadhiyey ayaa loo soo diray, faraskiisii buu soo qaatay. Toddobada samo, toddobada samadaas intaas jirta oo intaas oo kun oo sano loo socdo, ilbiriqsiye ayuu ku soo jaray malaggii. Faras cad ayuu wataa iyo seeftiisii iyo warankiisii. Markaasuu wuxuu ka soo galay dhankii ninka u tukanayey ayuu ka soo galay qiblada. Allahu akbar. Ninkii tuugga ahaayoo oo sugahaya ninkii inuu dilo ayuu ku yimid oo surka ka jaray. Markuu laba ka dhigay ayuu ninkii oo salaaddii ka baxay u yimid. Markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Mid khayraysan ayaa tahay, maxaad ahayd? Allahu akbar. Markaasuu yidhi, waxaan ahay malag ka mida malaa'igta deggan samada afaraad. Halkaas ayaan qayladaadii ka maqlay markaad Ilaahay baryaysay. Malaa'igtii Ilaahay baa iyadoona Ilaahay kuu baryey. Waxaan ka mid ahaa kuwaas ayaan ka mid ahaa. Ilaahay baan waxaan weydiistay arrinkaaga in la ii xil saaro, maadaama aad mu'min tahay, maadaama aadan Rabbi maqashay, maadaama aadan Rabbi adeecday. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Alla wuxuu difaacayaa qofkaasi alla rumeeyey oo camalka saalixa la yimid. Shaydaanku kaa ilaalinayaa, dhibaataduu kaa ilaalinayaa, musiibaduu kaa ilaalinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala dhibaato ma arkaysid, ibtila ma arkaysid. Haddii dhibaato kugu timaado oo labada gacmood cirka u taagtidna, Alla waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig buu kuu soo diraa ku ilaalisa hameen iyo maalinba. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Kuwaas buu Ilaahay kuu soo dirayaa, malaa'ig buu kuu soo dirayaa. Hortaaday soconayaan, dhibaataday kaa ilaalinayaan. Gadaashaaday soconayaan, dhibaataday kaa ilaalinayaan. Yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay arrinkiisay ilaalinayaan. Ilaahay naxariis badne, siduu kugu naxariistay arag walaal. Rabbi.
Ma mushaar baad siisaa malaa'igta ku ilaalinaysaa? Ma xoolaad siisaa malaa'igta ilaalinaysaa? Alraxiim yaa Waduud waa Rabbiga sidaas ku ilaalinaya. Yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qof ma beddelayo naftiisa uu beddelo oo towbad uu la yimaado. Ilaahay qof ma beddelayo ilaa naftiisa uu beddelo oo salaadda uu u soo laabto. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, ina ashayطaana yanzagu baynahum, ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiin. War bini aadamka waxaad ku tidhaahdaa, bini aadamka waxaad ku tidhaahdaa, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, ha yidhaahdeen hadalka wanaagsan, kelmadda wanaagsan dhaha. War kelmadda wanaagsan dhaha. Ina ashayطaana yanzaqu baynahum, shaydaanku inuu isku diruu rabaa, koox koox iskugu diro, qabiil qabiil isku diro, gabdhaha isku diro, wiilasha isku diro. War shaydaanka ha raacinina, shaydaanku cadow buu idinku yahay. Shaydaanka noocaas oo kale ah cadow buu kugu yahay. Malaa'igtaas Alla kuu soo diray in ay ku ilaaliso ayuu wuxuu rabaa in Ilaahay kaa celiya malaa'igtaasi oo aysan ku ilaalinin, si uu kuu kaxaysto oo xumaanta aad u samaysid. Malaa'igtaasi waa ku ilaalinaysaa ilaa dembi iyo macaasi aad la timaadid. Laakiin markaad gurigaaga hees aad ka sheegtid ama zina aad ku samaysid iyo khamri, waa su'aalay, malaa'igtu ma joogtaa meel Ilaahay lagu caasinayo? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan darfat cayn, amarkiisa ma khilaafaan Alle. Marka aad macaasida samaysid oo heesta aad shidid ama zinada iyo khamriga, malaa'igtii shaydaanka kaa ilaalinaysay, musiibooyinka kaa ilaalinaysay, cudurrada kaa ilaalinaysay, gaarigaagu inuu kula gadoomo ayay kaa ilaalinaysay, ama darbigu kugu soo dumo ama dabku kugu qorxo, malaa'igtaasi markaas waa kaa tegaysaa. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah. Laa ilaaha ila Allah. Hore iyo gadaal bay kaa socotay, waa ku ilaalinaysay, carruurtay dhibaatada kaaga ilaalinaysay, shiddaday kaaga ilaalinaysay. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi xafada ayuu kuu soo diray ku ilaalinaysaa. Laakiin markii Ilaahay la caasiyo ayay waxay kaa fogaanaysaa, 70 mayl ayay kaa fogaanaysaa. Allah ilaaha ila Allah. Markaas ayaa gurigii ama gaarigii waxa soo gelaya shaydaan. Shaydaan meel uu soo galay ma u naxaa. Markaasuu kala furayaa ninkii iyo naagtii, qaylaad ka dhex maqlaysaa: "Ifur, warqaddaydii isii, idhig." Carruurtii hooyadood caasinaysaad maqlaysaa, ee naga tag, xumaan iyo shiddaad maqlaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Dhibaatuu ku samaynayaa iyo musiiba ayuu u geysanayaa. Carruurtii buu gelayaa, dadkii buu gelayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa dadkii iswada ruuxaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Shaydaankaasi Ilaahay ayuu wuxuu yidhi: "Rabbiyo, waxaan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay midkaan aad iga sharaftay oo sharafta aad siisay oo bini aadamka ah, haddii ilaa maalinta qiyaame aad igaarsiisid inaan duufsado, inaan duufsado in yar oo cibaadada kuu saafi yeeshay maahane." Ilaahay wuxuu yidhi: "Soco, adiga iyo ciddaad duufsatidba ku raacdaba. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi alamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashayطaanu ilaa guruuraa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wakafaa birabbika wakiila." Laa ilaaha ila Allah. Duufso, ku duufso ciddaad awoodid oo heesta ku duufso, heestaada iyo kabanka iyo muustikada ku kaxayso, ku kaxayso codkaaga iyo muustikada iyo heesta ku kaxayso. Markaad heesta iyo muustikada aad ku kaxaysatidna, waxyaabaha dadku shaydaanku uu ku duufsado waa heesta iyo kabanka iyo muustikada weeye. Markaasi qofka muustikada iyo kabanka uu shito, shaydaan baa kaxaystay.
Gabadhuna xijaabka ayay tuuraysaa. Khamriga inuu cabbo iyo inuu caytamo iyo inuu xumaan sameeyana waxba uma jiraan, maadaama uu shaydaan hoggaanka uu ugu dhacay. Bal intaas keliya ma ahane, washaarikhum fi alamwaali waalawlaad. Markaad heesta u daartid oo muusikada aad u shidid kadibna carruurta sheer kula noqo, xoolahoodana sheer kula noqo. Ila Allah, walaa xawla walaa quwata billaah. Hadhowtaad arkaysaa hooyo ama aabbe heesaha dhegaysta oo odhanaya carruurtii baa igu xumaatay, carruurtii ima xariiriso. Carruurta shaydaan baa la leh, sababtoo Ilaahay baa wuxuu leeyahay washaarikhum fi alamwaali waalawlaad. Bal waxba u dhigma mayaan xoolaha, si kastoo ay u shaqayso ama u shaqeeyo. U fiirso qofka heesaha dhegaysta, waxba uma dhigmaan badan. Hadday wax u dhigmaanna waxa uu baabi'inaya ayaa ka badan, sababtoo shaydaanka akoommada la isticmaalaya oo xoolaha la isticmaalaya oo khamaar iyo sigaar iyo qaad iyo khamri iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo dariiq balaayo ayuu qofkii xoolihiisii ku bixinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad wacidhum, himilo u samee, wacdi u samee, ballanqaad u samee. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa. Shaydaanku markaas heesta uu qofku qaadayo wuxuu u samaynayaa ballanqaad. Jacayl baa ku haya, heblaayaa jeclaatay, waa hees khatar ah, waa meeshii ugu dambaysay, reer magaal ayaa tahay, dadka adigaa ugu leh, dadka adaa ugu fiican, horumar ayaad gaartay ayuu ku leeyahay. Markaasaad arkaysaa qofkii oo liilalowda ku haya oo gacanta ruxaya oo madaxa ruxaya oo isla fiican. Sababtu maxay tahay? Shaydaan ayaa wuxuu ku leeyahay dadka adaa ugu sarreeya, meeshii ricneed bay maraysaa, marqaankiibaa kuu saaran. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu shaydaanku wuxuu leeyahay haddaad helaysaa xabiibtaadii iyo jacaylkaagii iyo waxaad ku haminaysid. Markaasaad bacda heesaha qaarkood waxaad ku arkaysaa qalbiga hadduu qaybsamo adaan kuu beddeli lahaa, wadnaha bidix baan kuu soo saari lahaa, isha midigna waa ku siin lahaa. Been badanaa, ma wadnaa la saaraa? Ma dhiig buu u beddeli karaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Bal beenta intaas la eg oo shaydaanku allifaya ka warrama. Wacidhum, u ballanqaad beenbeen zizina ay u timaaddo, si khamri loo sameeyo loo cabbo, si duumi loo sameeyo. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa. Shaydaanku u ballanqaadi mayo kada maahane, in rabbigii isku kadiya maahane, wax kale uma ballanqaadayo. U fiirso dadka fannaaniinta ah, carruur baraka iyo khayr lana ma dhalaan, mustaqbal fiicanna ma yeeshaan badankoodu, kuwoodu isguursadaanna iskuma raagaan, sababtoo ah waa ballanqaadkii iyo beentii shaydaanka ayay qaateen. Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadaydu wax xujaa kuma lihid, kuwa aniga i raacay anaa kaa difaacaya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku qofka aan lee rumeeyey oo qur-aankiisa dhegaysanaya gaariga lama rogi karo, dhibaatana uma geysan karo. Laakiin marka heesta gaariga aad ku dhegaysatid, malaa'igtii ku ilaalinaysay gaarigii waa ka degaysaa, shaydaan baa kula soo fuulaya. Markaasuu isku dayayaa shaydaanku, wuxuu rabaa khaatimo xumo inaad ku dhimatid iyo adigoo hees dhegaysanaya inuu gaarigu kula gadoomo adoo heestaa dhegaysanayo. Waa musiibo. Taayarkiibuu u saarin, isteerinkiibuu kula fakinin si meeshaasi aad ugu dhimatid. Cid kuu gargaaraysana ma jirto, sababtoo ah rabbigii kuu gargaari lahaa, malaa'igtii uu kuu soo diray, adigaa sabab u ahaa soo maahan? Adigaa cayriyey soo maahan? Adigaa xumaan shiday soo maahan? Malaa'igtii ku ilaalinaysay. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii dhibaato ah, wixii musiiba idinku dhaca, adigaa gacantaada kula yimid. Carruurta hadday caasi kugu noqoto, adigaa sabab u ah. Haddii khaatimo xumo aad ku dhimatid, adigaa sabab u ah. Wixii kugu yimaada adiga ayaa sabab u ah, oo malaa'igtii alloo ku ilaalinaysay iska cayriyey. Walaalayaal, qur-aanku waa mucjis. Aayadaan rabay inaan ka hadlo suuratu alfaatixa ama suuratu alqiyaama, laakiin waxaan nahay dad Runtii aad u xanuunsan oo daawo badan u baahan, meelo badan aan iska daaweyno. Meel kasta waan u baahannahay inaan iska daaweyno. Waxaan ku jirnay kallaa bal tuxibbuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas buu ka hadlayaa. Wejiyo waa kuwa faraxsan. Maxay ku faraxsan yihiin? Rabbigood bay daawanayaan, Ilaahay bay daawanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa qurux u siyaadaysaa, markaasay nuur u siyaadayaa, markaasaa baraka u siyaadaysaa. Markaasaa qof kastoo arka wuxuu leeyahay, war hebel miyaa tahay? So goormaad saan u qurux badnaatay? Goormaad sidaan u nuurtay? Nuurku xaggee buu ka yimid? Markay arkeen wejigii Ilaahay oo nuuraya, nuurka wejiga Ilaahay iyo quruxdiisa ayay bay maaragtay kusii farxayaan. Dadkaas waa kuwee weeye? Dadka Ilaahay arkaya waa kuwee weeye? Ilaahay wuxuu leeyahay waa dadka qalbiga saafiyada ah la yimaada. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi nabadgalay buu la yimid, qalbi daawaysan buu la yimid, xiqdi iyo xumaan aysan ka buuxinin, bidac iyo dembi uusan ka buuxinin, qalbi toobadkeena ayuu la yimid. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, man khashiya alraxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Qofkii Ilaahay uga cabsada qaybka la yimaada qalbi wanaagsan, qofkaas ayaa arkaya. Walaalayaal, qayb maxaa laga wadaa? Man jaa'a maxaa laga wadaa qaybka? Waa markaad keligaa tahay, heesaha iyo xumaanta waad samayn kartaa sooma, laakiin yaad ka baqday? Ilaahay weyne ayaad ka baqday, sababtoo Alle waa kuu jeedaa oo waa ku daawanayaa subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Markaasaad Ilaahay ka xishootay oo heestii aad ka tagtay, zinadii aad ka tagtay, Ilaahay baad ka xishoogtay subxaanahu wa tacaala oo xumaantii baad ka tagtay. Qofkaasi laba janno ayuu siinayaa. Man khashiya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib, qalbigaasi la yimaada. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa Rabbigood ka cabsanaya ayagoo Rabbigood ka maqan oo aanan aysan arkaynin ayay Ilaahay ka cabsadeen. Lahum makfiratun, markaasi dembigaagii oo dhan Ilaahay waa dhaafayaa. Xumaantii iyo caydii iyo heestii iyo dembigii iyo salaad la'aantii Ilaahay baad weynaysay. Kow, markaad sidaas samaysay dembigaagii oo dhan baa la hubinaya. Allahu akbar. Labo, wa ajrun kabiir, ajar aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo aragtida Allah ah baa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Man jaa'a bilghayb, sababtoo ah waxay og yihiin Ilaahay inuu daawanayo oo kaamaradii Allah ay ku xihan tahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaas ayuu Suuratu Tabaarak aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Laa ilaaha ila Allah. Hadalka kor u qaad ama hoos u dheh, Alle Alle weyne waa Rabbiga ka warhaya qalbigaaga waxa ku jira, waa Rabbiga ka warhaya daraaddiis waxaad uga tagtay, waa Rabbiga kuu jeedaa dembiga aad samaynaysid. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclam, muwuusan ogayn, man cidda khalaqa abuurtay. War cidda marka horeba ku abuurtay mooysan kaa horrahayn. Allatiifu alkhabiiru, waxa yarka ah oo gunta yar Rabbiga og subxaanahu wa tacaala. Ciddii ku abuurtay soo haddana kaama warhayso. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, walaa xawla walaa quwata ila billah. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsoon Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto. Alla wax maaragtay ka maqan ma jirto. Alla wax kasta waa ku og yahay. Gurigaaga markaad ku jirtid, markaad keligaa tahay, Alla waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Bustaha markaad istaartid oo leyrka aad damaysid oo kombyuutarka aad shidatid, Alla waa ku arkayaa.
Magac kasta soo qaado, wax kasta samee. Alaa inahum yatnuuna suduurahum liyastakfuu minh, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Limaada? Inahu caliimun bidaati asuduur. Markay go'yaasha isku dadayaan, markay maryaha isi saarayaan, Alle waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waxaad hoos u leedahay iyo waxaad kor u leedahay intaba Ilaahay waa kuu jeedaa. Markaad leyrka damisid, daaqadaha guriga aad xirtid, kombyuutarka aad daartid, aad istirahdid cidu kulama jeedo, kaamaradii Ilaahay baa kugu xiran oo kuu jeeda. Yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati asuduur. Waa Rabbiga ka warhaya xaaladda qalbiga. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qalbiga hadda waxaad ku haysid hadduu Ilaahay og yahay ka warran. Qalbiga haddii aad waxaad ku haysid oo xumaan ah, haddii kaamarada Ilaahay kuu jeeda ka warran. Walaalayaal, qalbiga aan nadiifinno. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ina aadana kibir badane, kibir badane, kibir badane, bal siduu u kibraya u fiirsado buu Ilaahay leeyahay. In kullu nafsin lammaa calayhaa xaafid. Naf kasta, bal iska daa inaan u jeedna annagu iyo aragna keliye, naf kasta waardiye ayaa saaran. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Insaankan kibraya ha eega maxaa laga abuuray. Qofkaan salaada diiday, axadkaan khamriga cabbaya, zinada samaynaya, war maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiq. Biyahaas candhuufta ah ayaa laga abuuray. Yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Dhabarka haabbaha iyo kalxamaha hooyadaa biyihii ka soo baxay ayaa laga abuuray. Xaggiisaana lagu celinaya. Goorma? Yawma tubla asaraa'ir. Maalinta qalbigaagii wixii ku jiray lasoo bandhigayo, wixii xumaanta aad qarsanaysay maalinta lasoo bandhigayo. Yawma tubla asaraa'ir. Maalinta bannaanka la keenayo gurigaaga waxaad ku samaynaysay, xumaantaad qarsanaysid maalinta bannaanka la keenayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi lsuduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Ma uusan ogeyn ina aadane marka qabriga laga soo saaro oo lasoo bandhigo, waxusila maa fi suduur, wixii qalbiga aad ku qorsanaysay, ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Alkhabiir, Ilaahay waa khabiir. Hadduu kuu jeedaayo ku daawanayaa. Qalbigaaga nadiif ka dhig, subxaanahu wa tacaala uga dhig. Maalintaasi bannaanka la keenaya wax kasta, qalbiga bal dhulka wixii ku jiray ayaa bannaanka la keenaya. Laa ilaaha ila Allah. Bal markhaati ayay kugu noqonayaan sariirtaad xumaanta ku samaynaysay iyo kombyuutarkaad xumaanta ku samayn jirtay, dadka aad ka caayi jirtay iyo midkaad heesaha ka dhegaysan jirtay ayaa la keenayaa, kugu markhaati kacaya. Maalintaasi wax kasta bannaanka ayaa la keenayaa. Way gilgilanayaan, sababtoo ah caalamkii oo dhan baa la bedelayaa, caalamkii oo dhan ayaa gilgilanaya. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
Dildilaacaysaa. Waida alkawaakibu intasarat, xidigaheeduna waa daadanayaan. Waida albixaaru fujirat, badahana waa la isku furayaa. Waida alqubuuru buctirat, qabriyadana waa laga soo yaacayaa. Calimat, way ogaan, nafsu, naf kasta, maa qadamat, waxay hormarsatay, wa akharat. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadane kibir badnow, ina aadanow, maa garaka birabbika alkariim. Maxaa Alla wanaagsana kugu diray? Maxaad sujuuddii u diiday? Maxaad salaadii u diiday? Yaa waduud, yaa ayuha alinsaan, Ina aadana, ina aadana kibir badne, candhuufaa laga abuuray, ciid baa laga abuuray, waa lagu ilaalinayaa, waa lagu irsaaqay, waa lagu weyneeyey. Laa ilaaha ila Allah. Caqli baa lagu yeelay, dhagaal lagu yeelay. Maxaa kibirka iyo ciyaarta kugu wataa? War ma qur-aankiibaa ciyaar noqday? War maad qur-aanka ku oydaan? Watadxakuuna walaa tabkuun, watadxakuuna walaa tabkuun. Waad qoslaysaan, qur-aankii Alla weynaa la akhrinayaa, watadxakuun, haddana waad qoslaysaa. Ina aadana kibir badnidaa. Watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Weliba adigoo hees dhagaysanaya oo Cikrama iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas wa antum saamiduun waxay ku fasirayaan adigoo weliba hees dhagaysanayaad qur-aanka Ilaahay kusii qoslaysaa, aadan ku hooynaynin. Fasjuduu, war alla u sujuud, war alla u sujuud. Fasjuduu lilaahi wacbuduun. War alla caabud, war caabud, war alla bari, u toobadkeen. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Maxaa alla wanaagsana kugu diray? Walaalayaal, soo Ilaahay ma wanaagsana? Hadduu calooshii hooyada markaad ku jirtay kaaga warhayey oo halkaasi cunnada uu kugu siinayey oo halkaasi falenba kugu xiray, markaad caloosha ku jirtay 3da, 4ta, 5ta, 6da bilood ahayd, doctoorkeebaa kaaga warhayey oo caloosha kugu daaweynayey? Dhakhtarkeebaa kaaga warhayey? Laa ilaaha ila Allah. Hooyadaa iyo aabbahaa ma kaa warhayeen? Ilaahay waa raxiim. Halka ayaa kaaga warhayey. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood yaa kaaga warhayey. Fii butuunikum, caloosha hooyada ayaa kaaga warhayey. Saddexda madow mugdi waa maxay? Cikrama, Saciid binu Jubayr, Cabdullaahi binu Cabbaas iyo Cabdullaahi binu Mascuud. Ibnu Zayd waxa ay leeyihiin fii tafsiirihi, saddexda mugdi waa caloosha hooyada hoosteeda markaad ku jirtid mugdi baad ku jirtaa, sooma? Mugdigii labaad minka markaad kusii jirtid hooyada mugdi baad kusii jirtaa, sooma? Mugdiga saddexaad madheerta markay baa kugu sii xiran, mugdi kalaad kusii jirtaa, sooma? Saddex mugdi haddaba yaa kaga warhayay? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa kaaga warhayay, halkaas anaa kaaga warhayay. Soo Alla kariim ma ahan? Weliba uu kugu xiyey fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum, faqadarnaahu fanicma alqaadiruun. Allahu akbar. Weliba halkaasi ayuu kaaga warhayay fii qaraarin makiin, meel xifdisan, uuska iyo dhiigga iyo caloosha hooyadaa wixii ku jiray yaa kaa ilaalinayey, yaa kaa xifdinayey? Fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Soo Allah kariimkaasi ma ahan? Markii sagaalkaagii dhammaaday ayuu Ilaahay u waxyooday miskihii hooyada. Markaasay miskihii gabadhu kala baxayaan markuu ilmuhu dhalanayo, jagagagagagagagaga. Allahu akbar. Yaa miskahaan amray inay kala furmaan oo ay kala durkaan? Ilaahay saasuu kugu naxariisanayey si madaxaagu aysan wax u gaarin, si aadan gacan uga jabinin, si aadan lug uga jabinin, si qalbigaaga waxay gaarin. Raxiim waduud. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum, faqadarnaahu fanicma alqaadiruun. Yaa halkaas kaga warhayey? Yaa halkaas kugu ilaalinayey? Waa Allah. Rabbigaasi maxaad sujuudda ugu diiday? Rabbigaasi maxaad salaada ugu diiday? Ina aadane, fasjuduu lilaahi wacbuduun. Ilaahaygaasi waa mudan yahay, soo maha, inaan u sujuudno? Walaalayaal, yaa waddadaasi fududeeyey? Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarahu, ثuma asabiila yassarahu, ثuma amaatahu faaqbarahu, ثuma idaa shaaa ansharahu, kalaa lama yaqdi ma amarah, falyandur alinsaanu ilaa طacaamih,
Annaa sababna almaaa sabba ثuma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wacinaba waqadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihata waabba. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ina aadana maxaa ka qalbi adag, maxaa ka gaalnimo badan Rabbiga waxaasoo dhan u sameeyey? Qutila, hala lacnado, alinsaanu, insaanka hala dile, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin khalaqah, maxaa laga abuuray? Candhuuf ayaa laga abuuray. Min nudfatin, candhuuftaas baa laga abuuray. Khalaqahu faqadarah, oo haddana alla qadaray oo alla jaangooyey wiil iyo gabar wuxuu noqon lahaa, intuu la ekaan lahaa dheerarkiisa, oo alla qurxiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Faqadarnaa alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Kalaa, alladii macbuudka khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, ku toostoosiyey, aanan ku qolqolloocinin, facadalaka, rabbigaasi ku toosiyey, fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, suurad teedii uu doono mideeda ugu wanaagsan kaa sameeyey. Yaa kaa qurux badan, ina aadanow? Labadaada indhood ma kala wen yihiin? Labadaada dhagood ma kala wen yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga sida loo abuuray fiiri. Lug miyaa dheer, lug miyaa gaaban? Ilaahay sancadiisa cajiib, suncat Allah. Ilaahay maxaa ka qurux badan wanaaggii siduu wax u qurxiyo jalla jalaaluhu. Rabbiga sidaa kuu qurxiyey, Rabbiga sidaa kuu wanaajiyey, Rabbiga sidaas kuu hagaajiyey, ma mudan yahay maantayta inaad ka hor timaadid oo qur-aankiisa aad ku qosashid? Ma mudan yahay sujuuddiisa inaad didisid? Ina aadane, ina aadane, hala dilo, hala naclado, maxaa ka gaalnimo badan? Qutila alinsaanu maa akfarahu, min ayi shayin khalaqahu. Maxaa laga abuuray? Min nudfatin, candhuuftaas baa laga abuuray. Min nudfatin khalaqahu faqadarahu, oo alla qadaray subxaana wa tacaala. Uma asabiila yasarahu. Calooshii hooyadaa markaad ka soo baxaysay Ilaahay waa kuu sahlay, si fudud baad uga soo baxday. Ilaahay baa u waxyooday miskaheedii oo kala durkiyey subxaanahu wa tacaala, hadhowtana sideedii ka dhigay. Allahu akbar. Daqiiqad kadib miskahaasi markay ka soo baxaan waa isla sideedii. Allahu akbar. Uma asabiila yasarahu uma amaatahu faaqbarahu, haddana ku dilay oo haddana qabri kuu sameeyey. Uma idaa shaaa ansharahu, markuu doonana ku soo saaraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Ha ka joogo ina aadane, wixii la faray ma uusan gudanin, salaadii sidii la rabay uma uusan tukanin, qur-aankii ma uusan qaadanin, kama uusan harin wixii laga reebay. Ina aadane heestii kama harinin, khamrigii kama harinin, dulmigii kama harinin, caydii kama harinin. Maxaa ka dulmi badan? Kalaa, kalaa lamaa yaqdi maa amarahu, falyandur alinsaanu ilaa dacaamih. War cunadaada fiiri, war cunada yaa kuu keenay? Annaa sababna almaaa sabaa, cirkii baan biyo ka soo shubnay. Uma shaqaqna alarda shaqaa, dhulkii baan jeexjeexnay. Faanbatnaa fiiha xabaa, waxaan ka soo saarnay xabadii iyo bariiskii iyo masagadii iyo gallaydii iyo maamaartay khayraadkii. Wa cinaban baan ka soo saarnay, wa qadba wa zaytuunan wa nakhla wa xadaa'iqa gulba wa faakihatan wa abba. Waxaasoo dhan baan kuu soo saaray, aad cunaysid, aad ku raaxaysanaysid. Waan kuu raaxeeyey, maxaad u diiday ina aadana sujuuda? War yaa kaa soo saaray calooshaas? Waa Alle. Huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Wahuwa aladii, huwa Alle macbuudku, macbuudkii weeye, akhrajakum idinka soo saaray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadin Rabbiga kaa soo saaray weeye. Laa taclamuuna shay-a, adigoon waxba kala garanaynin. Oo waa.
Waa ku haya Rabbiga kaa soo saaray weeye subxaanahu wa tacaala. Intuusan kaa soo saarinin dhaga ayuu kugu rakibay, laba dhagood buu kugu rakibay, maqal buu kugu rakibay, arag buu kugu rakibay, ilkuu kugu rakibay, sankuu kugu rakibay, gacmo iyo luguu kugu rakibay, bal caqli buu kugu rakibay. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Assamc, maqalkii buu kuu yeelay, araggii buu kuu yeelay, qalbigii iyo garashadii buu kuu yeelay, caqli buu kuu yeelay. Kaama dhiginin mid waalan ama aan waxba kala garanaynin, caqli buu ku yeelay. Samca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. War arrintaasi inaad ka shukridid soo maahan? War inaad sujuud uga shukridid soo maahan? War inaad subxaana Allah tidhaahdid soo maahan? Bal waan ka cararaynaa qur-aankii, bal waan ka cararaynaa salaadii, bal qur-aankii iyo wacdigii baa laga yaabaa qaarkeen inay dhibsadaan oo ka cararaan qur-aankii Alle, iska da inay shukriyaane. Lacallakum tashkuruun. Qutila alinsaanu maa akfarahu. Maxaa ka gaalnimo badan? Maxaa ka kibir badan? Maxaa isla weyn? Maxaa iskala weyn? Anigoo ina hebel ah, anoo ina shafdalooliye ah, anoo gabar rahoog ah, anoo khatar ah, anoo laandheero ah, anoo quruxley ah, anigoo keer ah, anigoo sharaf leh. Maxay tahay sharafta aad leedahay haddaad Rabbigaa diidid? Walla sharaf ma lihid. Qofka sharafta leh waa qofka rabbigiis garta weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midkaas ayaa sharaf leh, midkaas way midka caqliga leh, sababtoo ah rabbigiis ayuu gartay. Midka salaada tukanaya qur-aanka, kaas weeye midka caqliga leh, kaas weeye midka wax garanaya. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala intaas oo wanaaga kuu sameeyey, bal Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistuu kuu naxariistay. Markii aad dhalatay caqligii hal mar laguma siinin ee tartiib tartiib ayaa lagu siiyey. Hal sano markaad jirtid xoogaa buu ku siiyey, 2 sano markaad gaartay xoogaa buu ku siiyey, 3, 4, 5, tartiib tartiib, si caqligaaga iyo jidhkaagu ay isula socdaan. Allahu akbar. Rabbiga sidaas kuu sameeyey jalla jalaaluhu oo ku rakibay oo ku wanaajiyey, ma mudan yahay maantayta inaan salaadiisi diidno? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak. Ma mudan yahay inaan qur-aankiisa ka cararno? Ma mudan yahay wacdiga inaan ka cararno? Ma mudan yahay sujuuddiisa iyo shukrigiisa inaan diidno? Ma mudan yahay inaan ku kufrino, macaasi iyo dembiya ku dhex jirna? Maya walle. Alladii qadaraka, alladii qadaraka fahadaa, alladii qadara fahadaa. Waa Rabbiga jaangooyey oo weliba ku hanuuniyey. Markii aad dhalatay naaska hooyada, ilmuhu naaska hooyadood bay aadaan sooma? Waxartu hadday dhalato, ridu waxar ay dhasho, waxartu markay istaagtaba xaggee bay aadaysaa? Naaskii bay afka la aadaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa baray? Yaa kugu duway naaskaan in caana laga cabo? Yaa tusay? Allahu akbar. Markaad caloosha ku jirtay Ilaahay caano ayuu kugu rakibay, saddexdaas maaragtay mugdi hoostooda ayuu kugu irsaaqayay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Markaasuu halkaasi faleembooyin caanaha kuu keena oo biyaha kuu keena ayuu kugu rakibay. Markii aad bannaanka u soo baxday ayaa faleembooyinkii bannaanka loo soo saaray. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaad waxaad arkaysaa hooyo, hooyo macaan oo naasaheedii caana ku soo istaageen. Allahu akbar, Allahu akbar. Naasaheedii caanaa ku soo istaagay. Limaada? Caanahan maxay rabaan? Caanahan maxay rabaan? Caanahan Ilaahay amarkiisii bay fulinayaan. Nuunahan yarkaayoo maskiinka ah oo wax kale aanan cuni karaynin ilaa caanahaas maane ayay quudinayaan. Allahu akbar. Kaaga sii daran, caanaha u fiirso, waa caano kulayl ah, uma baahna in la diiriyo. Weliba waxaa laga yaabaa inaad joogtid Yurub, inaad joogtid ayaa suuragal ah. Yurub adiga oo jooga oo barafka dhacaya intaas oo uu yahay digrii, ayaa caanaha hooyadu waxay yihiin intaas oo digrii oo kulayl ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Caanahaas yaa kuu kululeeyey?
Waxaa iga markhaati kacaya mucjisadaas Alle hooyooyinka carruurta dhalay oo caanahooda kuleylkooda dareemaya ayaa iga markhaati kacaya mucjisadaas Ilaahay. Allahu akbar. Yaa ku kululeeyey? Waa Alle. Alle wanaagsane. Soo marka Alle ma wanaagsana? Ilaahay soo raxiim maahan? Maxaa marka kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaak, alladii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka facadalak. War maxaa kugu diray ina Aadanow? War ina Aadanow, maxaa kugu diray? Ina Aadanow, mid shaqaynayaa tahay, ama wanaag ka shaqee ama xumaan ka shaqee. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Waxaad maanta inta shaqaysatid berri baad la kulmaysaa, berrito ayaad la kulmaysaa, berrito waa hubaal inaad waxaas aad maanta inta shaqaysatid aad la kulmaysid. Walaalayaal, waxaanu ku jirnay suuratu Alqiyaama ayaanu ku dhex jirnay. Dadka camaasha saalixa la yimaada waxay arkayaan maalintaasi wejiga Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Sababta wejigood ay u arkayaan waa maxay? Sababta wejiga Ilaahay ay u arkayaan waa maxay? Acmaashii saalixaa bay la yimaadeen. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Allahu akbar. Rabbigood ayay daawanayaan quruxda iyo sharafta iyo maaragtay nuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin wejiyo kale waa kuwo madow weeye, wejiyada kale waa madow yihiin. Wejiga Rabbigood inay arkaanna waa laga xijaabayaa. Kuwaas waa kuwee? Waa kuwa aanan toobad keeninin, heesaha ka toobad keeninin, zinada ka toobad keeninin, gaalnimada ka toobad keeninin, xumaanta aanan ka toobad keeninin. Tooba ma yaqaanaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha uma ay taagtaana, waa iskibriyaan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Thumma inahum lasaalu ljaxiim. Thumma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Laa ilaaha ila Allah. Kalaa, ha ka joogeyne, bal iska badaaye, raana waxaa miririyey oo mugdi ka dhigay calaa quluubihim qalbiyadooda oo inay toobad keenaan u diiday maa kaanuu yaksibuun. Khamriga iyo heesta iyo cayda iyo dulmigii ay samaynayeen baa qalbigoodii mugdi ka dhigay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Thumma inahum lasaalu ljaxiim. Kalaa inahum, kalaa iska daaye, kalaa ka joog ina Aadane, ina Aadanoo ka joog. Innahum kuwaasi dembiyada iyo macaasida la yimid can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaas qiyaame lamaxjuubuun, waa kuwa laga xijaabayo. Looma ogola inay Rabbi arkaan. Sababtu macaasidii kama ay toobadkeeninin, Rabbi ma ay arkayaan. Rabbi looma ogola inay arkaan. Yaa Rabbi arkaya subxaanahu wa tacaala? Waa kuwa baariyaasha ah oo Rabbi maqlayay. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin, wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarrabuun, ina alabraari lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim,
Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wamisaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Allahu akbar. Kuwaas way kuwa liibanay. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Kitaabka kuwa baariyaasha ah, kuwa baarinimada la yimid. Baari waxaa la yidhaahdaa waa qofka wax maqla. Hooyadu waxay tidhahdaa carruurtu waa ii baari, ama aabbaha ayaa yidhaahdaa. Laakiin kuwaani rabbigood bay baari u yihiin. Salaaday tukadaan, qur-aankay akhriyaan, waa toobad keenaan, Ilaahay bay dhahaan. Lafii ciliyiin. Allahu akbar. Waray jannooyinka sarsare ayuu Ilaahay geeyaa. Wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyuunta maxaad ka taqaanaa? War ciliyuun maxaad ka garanaysaan? Kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Allahu akbar. Malaa'igtii baa u markhaati kacaysa. Rabbiyow, Ilaahayow, qofkaani waa salaad badnaa, Ilaahayow, adigu ku jeclaa, Ilaahayow, waa istikfaar badnaa, Rabbiyow. Allahu akbar. Almalaa'ika kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa kuwaasi kaatibiinta wax qoraysa, yaclamuuna garanaya, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan ayay garanayaan oo la socdaan oo ay kula joogaan. Kuwaas ayaa u markhaati kacaya. Kitaab la sarmariyey oo wanaagsan ayaa magacyadooda lagu qoraa. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Wejiyadooda ayaad ka garanaysaa dhaldhalaalka iyo nuurka iyo farxadda iyo naciimo, wejiyadoodaad ka garanaysaa. Waxaa la waraabinayaa sharaabkii ugu macaanaa, il burqanaysaa la waraabinayaa. Caynan yashrabu biha almuqarabuun. Ishaas ayay ka cabayaan. Waa dad la dhoweeyey. Meeshay doonaan ayay u burqinayaan, meeshay doonaan ayay la aadayaan. Waxay nimco kastoo ay u baahdaan hortooda ayay imaanayaan. Geed kasta oo qudaar oo lagu raaxaysto ay u baahdaan hortooda ayuu soo istaagayaa. Markay istaagaan ayaa geedkii la istaagayaa, hooyo u cun. Markay fadhiistaan ayaa geedkii la fadhiisanayaa. Hadday seexdaanna geedkii waa la seexanayaa. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay bay adeeceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa uu wanaajinayaa. Wiilal ayaa u shaqaynaya. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuraa waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin khudrun waistabraqa waxulluu asaawira min fidatin wasaqeehum rabbuhum sharaaban tahuura ina hada kana lakum jazaa'a wa kana sacyukum mashkuura. Laa ilaaha ila Allah. Wiilashaas ayaa korkooda ku wareegaya, u shaqaynaya. Qof kasta 1000 wiil ayaa u shaqaynaya. Laa ilaaha ila Allah. Beerihiisa iyo xoolihiisa 1000 kilomitir, 1000 sano ayaa loo socdaa. Tiradii iyo maaragtay bay ka bateen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qofka ugu janno yar jannada uu helayo waxa ay la mid tahay 50 jeer oo adduunkan la isku daray ayay nimcadiisu la mid tahay. Allahu akbar. Wiilashaas ayaa ku dul wareegaya. Idaa ra'aytahum, markaad aragtid wiilashaas quruxdooda, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa lu'lu'an mantuuraa, luulka oo qubkiisii la geliyey, luul qubkiisii ku jira ayaad moodaa. Wa idaa ra'ayta, dadkaas ahlu jannaha ah oo alla adeecay markaad aragtid, thamma, halkaasi aad ku aragtid oo jannada ah, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, nimcooyin, wa mulkan, boqornimo, kabiira, weyn. Boqoradii baa la leeyahay iyo boqorkii wataasaa. Boqornimada dhabta waa qofka jannada galaa. Boqorka dhabta ah waa qofka alla adeeca subxaanahu wa tacaala. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin khudrun wa istabraqa. Markaas ayaa loo xirayaa sunduska iyo khudr, maaragtay, istabraqa iyo xariirta ah. Waxulluu asaawira min fida, biladaa lagu taxayaa, xidigaa lagu taxayaa.
Sida ay dadka u kala camal badan yihiin baa biladahaas loogu taxaya. Maantayta biladaha adduunka waa la jecel yahay, waa laba xidigle iyo waa saddex xidigle iyo waa alifle iyo waa generaal iyo waa corneyl. Aakhira sidaa derajada waxaa lagu kala marayaa, sida maantayto loo kala baari badan yahay baa loo kala marayaa. Markaas ayaa biladahaas lagu taxayaa. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuraa. Sharaabkaas macaan, sharaabkaas macaan ayaa la waraabinayaa. Qofkii hal mar caba ma damba ma oomahaya. Qof kasta guryihiisa waxa ugu rakiban intaas oo webi ayaa ugu rakiban, hoostiisa ayaa waxa maraya webiyaashii. Guryuhu waa guryo dhala ah, dibadda iyo gudahaba waa isu muuqdaan. Allahu akbar! Waa dhalooyin. Webiga hoose oo kaa hooseeya dhalaada ayaad uga jeedaa. Webiga malabka ah iyo midka caanaha ah iyo midka casiirka iyo biyaha ah iyo midka maaragtay kale oo khamriga ah, khamriga aan lagu wareerinin. Anhaaru min casalin musafaa waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu. Allahu akbar! Webiyaashaas afarta ah, min casalin waa mala sidii maaragtay haddii Rabbi ku idmahaya malab oo la barax tiray oo aan lahayn wasakh iyo maaragtay wax lagu soo daray midna, biyo saafi ah, khamri aan lagu wareerinin, caano aanan maaragtay isbedelaynin, garoor bay noqdeen iyo maaragtay suusax bay noqdeen ma ahan. Wa anhaaru min casalin musafaa, laa ilaaha ila Allah, la saafi yeelay. Laakiin dadkaani taasi in badanoo ka mida ma rabaane, middaad dhammaanaysa ayay rabaan, adduunyadan baaba'aysa ayay rabaan. Ina haa'ulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa baddalnaa amhaalahum tabdiila. Laa ilaaha ila Allah. Ina haa'ulaa'i kuwaani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyada dhammaanaysa, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay ka tegayaan oo u shaqaysan mayaan, thaqiila, maalin aad u culus, maalin aad u daran, carruurta ay ciroob ka soo baxayso, hooyadu ilmeeda ay tuurayso. Naxnu khalaqnaahum, annaga abuurnay, washadadnaa asrahum, waxaanu adkaynay sida loo abuuray, abuurkoodii ayaan adkaynay. Allahu akbar! Bal gacantaada iyo garabkaaga ma kala dhacayaan? Yaa sidaas kugu rakibay? Boolal ku xidhan ma u jeedaa? Yaa sidaas kugu adkeeyey gacantaada? Yaa ishu inaysa soo dhicin adkeeyey? Yaa lugta ku adkeeyey? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gaarigu markuu ayaama socdo waxaana la yidhahdaa makaanig ha la geeyo, ha la adadkeeyo, boolasha ha loo dhuujiyo. Allahu akbar! Weliga adiga ma la yidhi boolashaada hala dhuudhuujiyo? Ilaahay baa ku adkeeyey. Naxnu khalaqnaahum, annaga abuurnay, washadadnaa asrahum, waxaanu adkaynay abuurkoodii, washadadnaa asrahum. Waidaa shi'naa, haddii aanu doonno oo ayna khilaafaan, waxaan waa ka beddel qaadanaynaa, baddalnaa amhaalahum tabdiilaa. Gabdha Alla jecel baa Alla abuuraya oo keensanaya, wiilal Alla jecel baa Alla keensanaya. Hadday Alla jeclaan waayaan, Qur-aanka jeclaan waayaan, salaada jeclaan waayaan, khayrka jeclaan waayaan, iimaanka jeclaan waayaan, nuurka jeclaan waayaan, Alla wuxuu keensanayaa qawmun yuxibuhum wa yuxibuunahu, adillatan cala almu'miniin, acizatan cala alkaafiriin, yujaahiduuna fi sabiili illahi, yujaahiduuna fi llahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Gabdha iyo Alla iyo wiilal Alla iyo rasuulkiisa jecel buu Alla keensanayaa. Hadday salaada diidaan oo soonka diidaan oo Qur-aanka diidaan, xumaanta ka toobad keeni waayaan, Alle mawd buu ku xukumayaa, geeri baa lagu xukumayaa. Midba sibuu u dhimanayaa, mid xanuun buu u dhimanayaa, mid gaaribuu la gadoomaya, midu musiibo kalaa ku imaanaysa. Markaasa Alla wuxuu keensanayaa dad Alla jecel oo Alla maqla oo Alla adeeca subxaanahu wa tacaala. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiila. Badel qaadasho. Ina haadihi tadkira, war waa waano, warkani waa Qur'aan, war waa Qur'aan mid.